In ka badan 16 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dab ka kacay warshada baytariyada lagu sameeyo oo ku taala dalka Kuuriyada Koonfureed. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in dhaawacu sidoo kale kor u dhaafayo 22 qof, kuwaasoo loola cararay cusbitaalada dadka lagu dabiibo. Warshadan oo ahayd mid aada u weyn, isla markaasina soo saari jirtay maadada luusiyamta ee laga sameeyo baytariyada baabuurta iyo weliba kuwa laabtoonnada. Dhismahan warshada oo ku yaala meel masaafahaan 45 kilomitir u jirta magaalada caasimada ee Siyool ayaa lasoo tabinaya inay dadku ku dhinteen kadib markii ay neef qabitoobeen, islamarkaasina ay waayeen cid meesha ka saarta. Ciidamada damdamiska oo meesha soo gaadhay mar dambe ayaa ku guulaystay inay dabka bakhtiyaan, iyagoo adeegsanaya ciidda mashiinada laga tuuro, maadaamay biyuhu sii hurin karaan maadadan gubanaysa ee liisiyamta. In ka badan 100 shaqaale ayaa lasoo warinaya inay ku sugnaayeen goobtan oo ay yaaleen tiro kor u dhaafaysa 35,000 oo bayteriyo, kuwaasoo loo diyaariyey in suuqyada la geeyo. Ciidanka dabdemiska ayaa hore u geli waayay goobtan, iyagoo la aaminsan yahay inay jiri karaan dab kale oo kici kara xilligan xagaaga. Maadada luusiyamta oo ah maado laga sameeyo bayteriyada baabuurta korontada ku shaqeeya kuwa laabtoonka ayaa ah maado halisa oo si daran u gubi karta haddii ay ka dhacaan falgallo kiimikaad oo khatar gelin kara. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ka mid a dalalka ugu horeeya dhanka teknolojiyadda caalamka, ayaa marar badan la kulma dab ka kaca goobaha warshadaha, kuwaasoo dhaliya khasaare aada u ballaadhan.